Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta lagu kala tegey shirkii wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ahayd maalintii saddexaad. Xalay ilaa saakay waxaa socday kulamo guud iyo kuwo gaar ah oo ay albaabada u xiran yihiin, waxaana muuqda in dhinacyada kala duwan ee shirka isugu yimid ay qodobada qaar isku mari waayeen, inkastoo ay jireen qodobo qaar laga heshiiyey. Shirka ayaa maanta lagu soo kala dareeray iyadoo aan wax heshiis ah aan la gaarin, lagana gaarin doorashada dalka oo 2 maalmood un ay ka harsan tahay. Balse waxaa jira oo socda dadaallo lagu doonayo in mar kale la isugu soo laabto si xal loo gaaro, waxaana warar hoose ay sheegayaan in beesha caalamka ay soo faragelin doonto khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta isku khilaafsan doorashooyinka. Iyadoo xaaladaas cakiran ay jirto ayaa waxaa xalay Al-Shabaab ay ku rideen madaafiic magaalada, oona ahayd markii labaad oo ay madaafiic ku ridaan.
Dhammaan ciidankii ka qayb qaatay howlgalkii xalay lagu soo afjaray argagixisada ee ahaa duqaynta ay ku wadeen magaalada Dhuusamareeb oo looga soo reebay hubkan meeshaan yaalla iyo maxaabiistan iyo meydkan looga soo reebay ayaan marka hore u mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego nabaddiidka ku soo duulay diinta Islaamka sidaan iyo si ka daranba in loola dhaqmi doono.
Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku baaqay in kulan la qabto guddoomiyaha baarlamanka iyo dhammaan xildhibaanada. Kulankan ayaa la sheegay in uu ku saabsan yahay xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka qaranka. Haddaba waxaa qadka magaalada Muqdisho si toos ugu jira Doctor Xasan Sheekh Imaam oo ah bare jaamacadeed, culunta siyaasaddana sidoo kale ka faallooda. Doctor Imaam, soo dhowow. Waad la socotaa shirkii wuu soo dhammaaday, wax natiijana kama aysan soo bixin. Marka maxaa meeshaas ka dhalan kara?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha naga daawanaya warbaahiya TV BBC. Intaas dabadeed, Soomaaliya inay maanta sida ay tahay oo kaleeto ay siyaasadeedu ku dhammaan doonto waxay muuqatay habkii iyo qaabkii iyo farsamadii dalka Soomaaliya loo hogaaminayay 4-tii sano oo lasoo dhaafay. In badanna dadka wax kartoo Soomaalida waa ka digeen inay sida ay caawa too kale ay ku dhammaan doonto. Hore ayaa looga digay. Si kastaba ha ahaato, sababta waxay tahay hoggaan aragti leh ayaan Soomaaliya ka jirin. Marka hadda waxaa la sheegayaa, galabta wararka ka imaanaya waxay sheegeen meeshii sida aad sheegtay iyadoo lagu kala tegi lahaa in haddee mataqaanaa dadkii talada nagala dhexaysay ay soo farageliyeen markii ay ku fashilmeen ama uu ku fashilmay ninkii la rabay inuu dalka Soomaaliya hogaamiyo, oo dalkii ninkii laga sugaayay ama hogaamiyihii laga sugaayey inuu dalka Soomaaliya matelo, min laga soo bilaabo mataqaanaa Lowya Cadde ilaa mataqaanaa meesha ugu koonfuraysa Soomaaliya, Badhaadhe, ayaa wuxuu kusoo dhammaaday inuu difaacayo hal degmo ama laba degmo oo laga soo doorto mataqaanaa xildhibaanka asiga ku matala golaha shacbiga. Marka nasiib darada meesha ka jirta waxay tahay waa mid la filan karay, waana hoggaan tagso.
Laakiin madaxweynaha waddanka o dhan uu madaxweyne u yahay, inkastoo madaxda gobolladana ay saameyn iyo ku leeyihiin talo, haddaysan iyaga dhankooda wax ka fududayn, muxuu qaban karaa isaga?
Maya, madaxweynaha waa runtahay, waxaa loo baahnaa inuu ahaado madaxweynaha Soomaaliya, laakiin asaga ayaa iska soo dejiyey oo madaxweyne degmo ama hal gobol isku bedelay iyo hogaamiye beeleedu isku bedelay.
Doctor Imaam, taas xaqiiq looma hayo. Madaxweynaha waddanka dhan uu sheegaa inuu maamulo isku sina dadka wax uu ugu qabto.
Waxaa caddaynaya fadhiga la fadhiya Dhuusamareeb ayaa caddaynaya madaxweynuhu inuuna dalka Soomaaliya maamulin ee uu yahay madaxweyne deegaan iyo xaafado gaara dantooda ka shaqaynaya inuu yahay. Fadhigaa caddaynaya. 4-tii sano lasoo dhaafanay dhaqankiisu sidaasuu ahaa. Waxba macna ma samaynayso hadda meyd lama garaaco oo anaga nin meyda inaan garaacno dan kama lihin, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa fashal hoggaan siyaasadeed ee dalka. Mid caawa bilowdana maahe, waa mid 4-tii sano lasoo dhaafo Soomaaliya ka jiray. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, insha Allah waana la badbaadinayaa. Dadka Soomaaliyeedna marxaladan adag waa ka gudbi doonaan, hoggaan aragtilana waa dooran doonaan haddii ala dhaho.
Marka madaxweynaha haddeertaan wuxuu ku baaqay in la qabto shir baarlamanka isu yimaadaan, halkaasna ay taladii wax ka soo baxaan. Marka taa ma la dhihi karaa dhankii kale wuxuu aaday golihii sharci dejinta oo maanta waddanka ugu sarreysay wax loo qabto?
Madaxweynaha awalba golihii shacbiga ayagoo waktigoodu dhammaaday asaga ayaa gacantiisa ku qoray warqad uu leeyahay dhammaan shaqooyinkii qabyada ahaa ee golaha shacbiga baarlamaanka 10aad u qaban lahaa waxaan u rafacay baarlamaanka 11aad ee la dooran doono. Golaha shacbiga waktigoodiina waa dhammaaday, 27-kii bishii Decemberna ku dhammaaday.
Asaga nafsadiisa, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana gacantiisa ku qoray.
Waan gartay.
Shaqadii baarlamaanka 10aad inuu u gudbiyey kii 11aad. Marka meeshaas meel oo u laabto ma taalo. Hadday dhacdo in laysku dayo oo wax oo aan qaanuunku qabin oo aan xeerku qabin oo musuq maasuq iyo wax isdimar ah haddii ay ku dhaqaaqaan asiga iyo xulafo uu leeyahayna, dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan, gaar ahaan dadka Muqdisho ma aqbali doonaan wax khilaafta dastuurka.
Waan gartay. Ugu dambayntii, madaxweynaha halkuu taagan yahay waan aragnay, maamul goboleedyadana halkay taagan yihiin waa la arkay. Marka ma saasaa la isu hor fadhinayaa? Soo looma baahna in xal uu yimaado, maadaama waddankii uu ku jiro xaaladihii u dambeeyey in doorasho la qabto?
Waa sida aan hore kugu sheegay, madaxweyne Farmaajo maanta ma fashilmin ee 4tii sano ee lasoo dhaafay ayuu faashil ahaa, wakhtigiisuna waa dhammaaday. 9-ka bishana talada dalka waxaa lagu wareejinaa si ku meel gaara guddoomiyaha golaha shacbiga. Inkastoo golaha shacbiga laftigooda waktigooda uu dhammaaday, laakiin hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta oo labadaba oo waktigii ka dhammaaday, mudnaanta waxaa la sii karaa oo caqligu siinayaa hay-adda sharci dejinta. Marka Mursalaa loo dhiibaa, asagaa 2 bilood waddanka qabanaya, guddi doorashaa la magacaabaa, golihii shacbigana guddi waxaa lagu dooranayaa 2 usbuuc, 2 baa lagu dooranayaa, kadibna waxaa la dooranayaa madaxweynihii Soomaaliya. Dhibka Soomaaliyana waxaa lagu xallin karaa 90-ka maalmood ee soo socda, insha Allahu. Soomaaliya Hoggaan cusub iyo gole shacbi oo cusub bayna Soomaaliya yeelanaysaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Doctor Imaam. Aad baad mahadsan tahay, Doctor Imaam.